Tababar ku saabsan cilmi nafsiga waxbarashada oo ay soo abaabushay Raabidada Madaarista Gaarisa, isla markaana la kaashanayaan Kollejka Waxbarashada Islaamiga ee Macallimiinta Gaarisa Doctor Yaxye, waxaana loo qabtay siminaar macallimiinta madaarista Gaarisa. Waxaa sharaxaya barnaamijka Doctor Yaxye, waxaana fikirka soo dhoweeyey Daaci Xaawa iyo culummada macallimiinta ah, halka Sheekh Maxamed Daa'uud oo matalayay Raabidada Gaarisa uu ugu baaqay macallimiinta magaalada Gaarisa inay ka faa'iidaystaan barnaamijka tababarka si loo helo macallimiin iyo arday wada wanaagsan.
Barnaamijka inuu muhiim yahay iyo inuu muhiim ahayn, waxaan rabaa inaad kalima kalimatayn aad iga siisaan.
Barnaamijka horta waa loo baahan yahay, baahidiisana bulshada in badan qaybaha ku dhex jiraan, weliba oo tacliimiga islaamiga aad bay u dareensan yihiin. Maxaa yeelay ardayga markuu ka soo baxo thanawiya u bogo ama machad u bogo, wuxuu u baahan yahay in la baro qaabkii ila asaga sibuu kusoo bartay. Macallimiinta annaga horena annaga saan kusoo baranayna waxaynu iska heedun saan tacliinta markaa kusoo baxnay macallin baan sii noqon. Haddana qaabka markaa ardaygan wax loogu gudbiyo, weliba sida hore annagaa isticmaali jirnay si ka bedelan wey hadda. Waagii annaga hore annaga waxaan kusoo kornay un maaragtay wax la yidhaha garaac iyo ul iyo cunugin xoog wax lagu fahansiiyey. Barnaamijka hadda dambane wuxuu keenayaa markuu macallinka uu fahmo qaabka iskuulladoo kale marka collegeka la geliyo, khibraddii marka hore uu thanawi kaga soo baxay khibrad ka bedelan buu heli. Marka kuliyadda haddii maaragtay ardayga suu thanawi uga soo baxay, markuu kuliyaddan uu maaragtay uu barto, khibraddii hore inay macnaha waxaa weye khibrad ka bedeleen oo ardayga wax uu gudbin karo ayuu heli.
Barnaamijka waa loo baahan yahay. Waxaa loogu baahan yahay mithaal haddii cilmiga aan garanayo laakiin gudbinta aan garanaynin, iyadana waa mushkila waay. Egan qaabkan wax u gudbin lahaa in li baro waa shay muhiim ah. Cilmiga inaan garanayo laakiin gudbinta aan garanaynin waa mushkilaad inta badan haasata macallimiin inta badan, maadaama gudbinta cilmiga la hayo laakiin qaabka wixii aan u fulin lahay aanan garanaynin, in barnaamijkan la qabto waa shay muhiim jiddan ah.
Ani waxaan arkaa inay muhiim tahay dowradan, dowrooyinka noocan oo kale ama macad noocan oo kale in la helo. Sababtana waxay tahay, waxaa dhacday markii macallimiinta ay bataan oo hal markas ama hal madraso ay ku bataan, ee qaarba meel ay wax ka soo akhristaan, nin walba inuu jeebka kala soo baxo si isagoo wax usoo akhristay oo keliya, wax dadkii wada kulminaya oo daabit oo wada xiraayana iyo hal mafhuum oo la isla haystana uusan jirin. Taasaa markaa waxay keenaysaa in mar walba maamulkii iyo macallimiinta iska hor imaadaan ama macallimiinta ay xadgudub ku sameeyaan dadkii ay wax baraayeen iyo idaaradii hoos joogeen. Laanna ruuxan labadan macallin meesha ka wada shaqeyn ama 10-kan macallin hal xariga wada xira ma laha. Marka in la helo tacliin midaysan oo iyo meel laga soo wada baxo oo iyada loo noqdo wax yar wax badan wax laga faa'iidaba muhiim baan u arkaa.
Hadda waad arkaysiin, insha Allah waxaan noogu talagalnay inay macallimiinta annada inay ka faa'iidaystaan oo ay wax badan iska bedelaan. Marka waxaan inaga codsanaynaa inaad siisiin ahmiyo, ihtimaam inaad siisiin barnaamijka. Maxaa yeele macallinka hadduu mar tababarnayn, macallinka wax badan baa ka maqan. Waxa hadda iniga inta kala tagtiin, waxaan rabnaa inaad madaaristii aad dhigayseen aad kula noqotiin oo ku tadbiiqisiin. Marka waxaan kaloo codsanaynaa tacaawun, inaan tacaawuno. Raabidada waa iska tabar yar tahay, laakiin kolba waxaan isku dayaynaa inaan wax un samayn. Marka barnaamijkan inaan nalaga tacaawuntiin oo naga caawisiin yaan rajaynaynaa, oo madaarista kale ee magaalada ku jirta laftigeeda ay raabidada kusoo biiraan say barnaamijkan uga faa'iidaystaan. Maxaa yeele walaalkan ninkan hadda ani aad isku daawaana sooma, laakiin macallinkaada waan ahaa mise waan kaa weyn?
Ma jawaabi kareed.
Macalinkiisa waan ahaa, laakiin inuu duq iga dhago rabo, anigana waan diidana midda ayada. Marka aad arkaysa waa nin aada khibro u leh, doctor waaye, nin magaaladaada kula joogo oo fursadan maarata ku heli karo, haddaa ka faa'iidi weyso waa khasaaro wey. Marka aan ka faa'iidaysana, jazaakum Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaan ku sugannahay college-ka la magac baxay Garissa Islamic Education Teachers College, oo magaciisa oo af carabina uu yahay Kuliyatu Garissa limucalimi Tarbiya Alislaamiya. Waxaa maanta halkan nooga bilowday dowro Ku saabsan cilmu nafsi tarbawi oo runtii macalinka muhiim aada u ah. Waxaana iska kaashaday dowladaas iyada ah Raabitat lmadaaris fi muqaatacati Gaarisa baa iska kaashaday si macalinka loo tayeeyo oo maadadaas oo muhiim u ah looga faa'iideeyo, kadibna ay arrinta kula noqdaan ardaydoodii iyo maraakiista ay ka imaadeen. Barnaamijkaasaa maanta noo bilowday, wuxuuna soconhayaa bil oo Sabtidii Axadda oo bacda alcasr ah. Waa barnaamij oon ugu talagalnay 12 saacadood inuu socdo, maalin walba waa hal saac iyo badh oo bacda alcasra weeye. Waxaa idinla hadlahayana waa anigoo Doctor Yaxye Sayid Yuusuf oo ah madaxii collegekaas isagaan idiin soo sheegay. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inay macallimiintu ka faa'iidaystaan barnaamijka iyada ah. Madalada ama raabidada Gaarisa oo Sheekh Ismaaciil uu chairman u yahay, Sheekh Maxamed Daawudna secretary u yahay, iyo mudarada intooda kale oo la shaqaynhaya. Marka kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Intaasaan rabay inaan idiin soo gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.